Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal.
Adina Shabaab taa lagu haystaa, Gaabarow, Howdomin, Farxaan, Jeelow, meelahaas dhan baad ka soo shaqaysaa lagu dhahay.
Kuma jiraan meesha.
Maxaa ka soo qabatay meeshaas?
Meesha aniga xisbi ayaan ka ahaa.
Xisbaa ka ahayd?
Haa.
Goormee ka naqatay?
Adiga anigoo yaraan naqdaniyo.
Cabdisalaanow, maxkamadaa joogtaa.
Sax wa.
Hadalkas u fududaado oo jihadaada loo fahmo.
Haa.
Waxaa fiican waxaa iska riixiisina iska riix, laakiin wixii jira inaad sheegto. Qofkan aa la joogto ma dhehe inuu waladkiisa umaleha ima aqoon, hooyadiisa dhitaa maleha ma dhehe.
Hooyadiisa waaye.
Difaacidii zaa'id kula tegin.
Haa.
Ninkan ma taqaanaa?
Ninkaan aqoon uma leh, waxaan ku bartay gurigeyga.
Gurigiina ku baratay?
Haa.
Yaa idin keen?
Waxaa inoo keentay islaan asiga wareertiisa oo eedadeeda, macnaha gabar walaasheeda dhashay.
Eedadahay u keentay?
Eedadeeda qaraawo salaan u imaaday, eedadeeda hataa aqoon uma laha.
Guriga saasuu kugu yimid, eedadaa ku soo galay guriga miya?
Guriga eedadeeda u imaaday, eedadana salaan u imaaday, gabar oo asiga habaryar ay u tahay aa bartay.
Eedeysanaha horta mar alla markii ra-iisul wasaaraha uu ka qaad amray in laga qaado dhagaxyada yaallo jidadka, eedeysanahanoo wato mooto argixisada ay u gatay, mooto fekon, waxaan kusoo wareejin doonaa mootadii, waa haynaa, maxkamadda waan kusoo wareejin doonaa. Asagoo wato mooto fekon argixisada u gata ayuu wuxuu kusoo wareegayey meelihii laga qaaday dhagxaanta. Meel heblaayo waa laga qaaday, meel heblaayo waa laga qaaday, horjoogihiisa u gudbinayay. Sidoo kale wuxuu tegayay meelaha lagu bixiyo eydhikaaradan niiraha. Meel walba uu tagana wuxuu ka dirayay location, wuxuu ka dirayay GPR location uu ka dirayay, si halkaasi ay argixisada ula beegsato qaraxyo ay ula beegsato. Eedeysanahani wuxuu halis ku yahay, mudane guddoomiye, shacabka Soomaaliyeed ee nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashta isaga jirto, ee ay dhikaaro aqoonsi ay dalka dibaddiisa xataa uga anfacayo meele ay ka qaadanayo. Eedeysanaha wuxuu qorsheynayay inuu qaraxyo ka geystaba. Mudane guddoomiye, eedeysanahani muxuu kaloo gudbiyey? Wuxuu kaloo gudbiyey saraakiil guryo ay degan yihiin magacyadooda, nambaradooda, xitaa deriskiisa ka mid ah Leylo, guriga deriska la sarkaalka deganaa uu gudbiyey eedeysanahani. Waa eedeysana halis ah, mudane guddoomiye. Eedeysanahani hadda shabakadan lasoo wada qabtay oo dhan isagaa sabab u ah. Cabdullaahi in lasoo qabta isagaa sabab u ah, oo sheegay ninkaan isku meelaan joogi jirnuu yidhi, Calmiskaad waxaa iskala soo dagaalami jirnay, Puntland iskala soo dagaalanay, xabsi isla soo galnay, ha la soo qabto. Kaas asaa sheegay, asaa soo qabtay, isku guriga degan yihiin. Labadan kale asaa sheegay, asaa soo qabtay. Maantana maxkamadda marka hore soo istaagay wuxuu yidhi ani ahaa shib, waaba aamusiib. Mudane guddoomiye, hore uga taxadarnay. 28-ka bishii koowaad annaga garsoorka hor keennay, waxaana ka qornay qiraal maxkamadeed oo saddex beej dhan, saddex beej wuxuu ku faahfaahiyey asal Shabaab min bidaaya ilaa nihaaya. Eedeysanahani, mudane guddoomiye, dagaalana wuu ka soo qayb galay intii xargixisada ahaa, inta magaalada Muqdisho uu joogana inta xog oo gudbiyey labaatameeyo koray u dhaafayaan oo argixisada Al-Shabaab uu u gudbiyey. Qaraxyo uu qorsheeyey, dilal qorshaysan oo qorsheeyey, wuxuu kaloo qorsheeyey in tashkiilin uu qorsheeyey jagboontiyada magaalada Muqdisho ee argixisada ay soo geli waayaan. Waxaa jirto jagboontiyada eeyaa lagu soo kordhiyey. Eedeysanahani waa baxyey, wuu tegey, eeyihii sawirro ka soo qaadqaadaya, argixisada u diraya, wuxuu leeyahay meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan, meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan. Meesha ay eeyo joogin wuu sheegaya, argixisada uda gudbiyey. Mudane guddoomiye, shaqooyinka argixisada aysan u dirin oo iskiis u qabsada maxaa ka mid ah mataqaanaa? Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal. Maxaa ka galay? Macnaha amni darre inuu dalkan ka dhiga bisle waayo, inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska nashaada uu laayo le waa. Mudane guddoomiye, ninkaani waa halis, mudane guddoomiye, Cabdisalaam ay leeyihiin.
Adiga dhalinyaradii Gorwey da'yaraanta loogu soo daya kamid ahayd miya?
Maya, ani Kenya kusoo barbaaray.
Inta yaa kula ku ayaa taqaana kula jooga?
Qaraabaan anigan.
Ninkee qaraabatiin?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir Shabaab aan la shaqayn jirin inaan dhahay markuu sida waa kasoo taga dhahow.
Cabdinaasir he, aniga reerkan hadda hooyadiisa waxaa waaye ani ayeeday ee walaalihiin. Ayeeday waa mogtahay.
Yaa dhala Cabdinaasir, yaa dhalay?
Muddaha isku keen dambeysay.
Cabdinaasir hooyadiis maa xiran?
Saasay la tahay.
Saasay kula tahay.
Macnaha mar hore aan isku keen dambeysay, anaga ismaana baranin, mar dhow la isbaranay, islamaana soo korin macnaha.
Cabdisalaanow, maxkamadaa joogtaa.
Sax wa.
Hadalkas u fududaado oo jihadaada loo fahmo.
Haa.
Waxaa fiican waxaa iska riixiisina iska riix, laakiin wixii jira inaad sheegto. Qofkan aa la joogto ma dhehe inuu waladkiisa umaleha ima aqoon, hooyadiisa dhitaa maleha ma dhehe.
Hooyadiisa waaye.
Difaacidii zaa'id kula tegin, waxaan dembiga ahayn ka sheekay.
Zaa'id maahan dee.
Cabdinaasir tee hooyadiis eh?
Ay faham.
Faaduma hooyadiis eh miya?
Haa.
Cabdinaasir, hooyadaa maanta ku jirta adi?
Hooyadeeda Xamiid Ibraahim Shir Cusmaana la yidhahdaa. Islaantaasna eedadeeda macaan waay.
Tee ah?
Faadumo.
Eedada ah?
Haa.
Ninkan ma taqaanaa?
Ninkaan aqoon uma leh, waxaan ku bartay gurigeyga.
Gurigiina ku baratay?
Haa.
Yaa idin keen?
Waxaa inoo keentay islaan asiga wareertiisa oo eedadeeda, macnaha gabar walaasheeda dhashay.
Eedadahay u keentay?
Eedadeeda qaraabo salaan u imaaday, eedadeeda hataa aqoon uma laha.
Guriga saasuu kugu yimid, eedada ku soo galay guriga miya?
Guriga eedadeeda uu imaaday, eedadana salaan uu imaaday, gabar oo asiga habaryar ay u tahay aa bartay eedadeeda, oo ayadana ayeeye ay u tahay, ayeeye ugaadanta.
Ada maxaa qabataa?
Aniga wax ma qabto saaxib, waa iska fadhiyaa, ma shaqeeyo, camal la'aan aan ahay.
Xamar Jajab ma joogtido?
Xamar Jajab joogaa.
Xamar Jajab maxaa ka qabataa?
Xamar Jajab bulkeetiaan xamaashtaa, caraan xamaashtaa, dhagaxaan xamaashtaa, musqulahaan ka shaqeeyaa.
Ninkan waa la fahmaya, dembi dembi la'aan baa ka hadlin. Horta adi caadi in lagu fahmo ka hadal.
Micnaha muddo aan iskugu dambeysay inaa qaraabanaha la ii sheegay, ana marka waxaa u haystay inay ay Fahmo dhashay.
Meeqaa la joogta?
Wax yaraa la joogaa, ani jaamacadda Geheera kasoo guur, ex control Daynile.
Hooyadaa magaceed?
Hooyadee Faadumo waay.
Hooyadaa Faaduma la yidhaha?
Faadumo Maxamed Xasan ah.
Naaneystaad maxaa la yidhaha?
Aamusan Cabdisalaam magacii saxda waa Aamusan, xaafadda lagu bixiyey.
Leyla, haye, sheekadan maxaa waay? Gurigaaga maxaa dejiyey ninkan?
Guriga waa ka kireeyey, laakiinse aniga inuu Shabaab yahay ma ogin, aan shacabaa ku ogaay.
Shacbaa uma leehaysa?
Haa.
Yaa ku bara asiga?
Gabadhaa saaxiibanahay salaan ugu tagay oo darisna, labada guri waa isku dhegan yihiin. Markaan ugu tagay salaam, waxay tiri wiilaan habreer u ahay, gabadha habreer u ahay aa wiila ayay u ahaa loo keenay tiri. Barasho wanaagsan aan dhaha, waa kasoo tagay, muddaa kasoo wareegatay hal bilo oo marka guriga markoo imaadeen, labada isla imaadeen, isla soo degeen kabacdiyaa marka muxuu ahay shacabnimo amaleynaan, Shabaab dhan umaleynaan.
Yaa isla soo degay guriga? Mee qofaa kusoo?
As keligiis le, hal qol loo degnaayo.
Yaa la asiya u maahay?
Qof uu imaanaya malayn, koronto loo ka shaqeynaya lay ku ogaa ana bis, koronto leen ku arkay, kashabiityaal iyo soo wada bis, wax kale guriga xataa koronto le laga arkay, wax kale lagama arkin, been abuur waa inta kale.
Qofta oo ayaya u ah dhehaysa qoftan kula fadhida miya? Yaa wiilkaas kale maxaa isku tihiin adiga?
Waxa ma isku nihi, gabadhan saaxiibahana eedow ah, yacni daris iyo jiraan ahaan isku meelaan kusoo kornay aniga gabadhan, saasaa marka xishmad ahaan oo habreer ii dhahaa.
Gabadhaasaa wax u ah?
Haa.
Degmada waa ogtahay, guri haddii la kiriyahayo waa loo sheegaa, degmada waa la geeya, maxaa u gey weyse?
Walaa ana qof iska daruufaysanaa ahay, inkastoo degmada aan geenin, haddana qofkan guri oo markaas alaab oo lasoo wada qaxiyey oo guriga la keenaysa ahay, sidii aan islaamnimo iyo dirisaa labadii ahaan aan kusoo dhaweeyay.
Meequu kula degan yahay bilood?
Hal bil.
Udhiib iida faayo, udhiib. Shabaabka u shaqaysaa lagu dhahday?
Aniga?
Haa.
Maya.
Haye.
Ani Shabaab iyo aniga wax ma isku nihiye.
Haye.
Maskiin xoogeed ku shaqaysaysaan ahay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Camba dhanaan iyo ladi iyo qumbe iyo miiska suuqara aan ka shaqeeyaa ani, iyo dhardhaqoow aan ka shaqaystaa ani. Waxaasan shaqadeeda ma aha, owlaadeedan u shaqaystaa, u xamaashtaa ani.
Sheekada intay kaa soo gashay, nimankaa intay kaa soo raacay?
Nimankee?
Wiilashaas.
Wiilkaasaa.
Horta labada wiilba ka sheekee.
Absalaan horta ayeeyaa u ahay.
Aye, sidee ah?
Ayeeyo koraad.
Ehe.
Islaan oo abaayday oo iga weyn gabadheedaa dhashay. Marka habaryartiisas oo la joogay, habaryartiisa ekaskii waa la dudumiyey. Micnaha wuxuu dhahay guriyaa rabaa. Marka waxaan dhahay xaafadan gurigiis waxbaa ijaara, waxaa loo dirsadayaan dhahay dalaal iska ijaar le ma loo ijaaro. Waaye haddii saaxiibtaa guri iska banaaya waa ii weydii. Marka sidii yaa iyada oo weydii. Waxaan hadda la sheegoyna an wadla kulan la maba oga ba anab aleeka alaba an shacab dhab ma leeyahay an nin koronta ka shaqeeyahay uu ahay nalalastu sameynay wax kale kuma arka ku arka.
Cabdi Naasirne?
Cabdinaasir wax kaleenta maku oga an.
Cabdi Naasir gurigaaga ma ku noolaa?
Gurigee guraas ku kireysan yahay, gura u kireysanaas.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadaas u kireysan yahay, naaguu qabaa.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadda.
Gurigaaga ma dhinac ka degan yahay?
Maya, dhinac kaleente.
Leyla ma la degan yahay?
Maya. Gurigoo Kaleente ee xaafadda le meelka ah oo ka mid ah, xaafadda meel oo ka mid ah as degan yahay.
Yoo la degan yahay? Muxuu qabtaa asagana?
Bulukeeti iyo musqul buux oo faagow.
Cabdinaasir goormay aragtay adiga aa barat?
Cabdinaasira?
Aa, maxaa u tahay horta asaga?
Walaalkey aa dhale.
Adigoo la ka hadhale?
Haa, ilma adeerna.
Goormay aragtay adiga kugu horreysay?
Asoo yar ay u dambeysa.
Hadda maxaa loo soo xiray xerigga, maxaa keena oo?
Walaahi xaragga ma sheegi kari walaahi.
Xamdi Shariif Koronta yaa la dhahaa?
Asawariirtiisa waaye.
Intee joogtaa?
Xamdi ekisaan ku ogaa an inay ku guursanay degantaa ma sheegi kari an.
Cabdisalaam u celisa. Xamdi Shariif Koronta ku dambeynata adiga ma?
May, ma dambayno.
Adiga Garowe weligaa ma tag?
Ma tagin. Ani reer Kenya ahay, Kenya wax kusoo bartay, iskuul oo Kenya ku yaala wax kusoo bartay ani qaxootiga.
Adina shabaabaa taa lagu haystaa. Gaabarow, Howdoomin, Farxaan, Jeelow, meelahaas dhan baad ka soo shaqaysaa lagu dhahay.
Kuma jiraan meesha.
Maxaa ka soo qabata meeshaas?
Meesha aniga xisbi ayaan ka ahaa.
Xisbaa ka ahayd?
Haa.
Goormee ka naqatay?
Adiga anigoo yaraan naqdaniyo. Marka waalidkayga iga soo bixiyey, kitaab jaamacaan ku dhaartay, waa ka toobad keenay, magaaladeedaan dhinac ka galay, maana u laaban.
Hadda maxaa inta ka qabanaysa?
Hadda wax shaqaan meeshaan ka qabanaya ma jirto, waalgamoodaan iska ah.
Yaa la joogta Xamar markaa imaatay?
Hadda Xamar markaa imaanaya ehelkeygaa la joogay.
Yaa jooga, yaa ku nool oo ehelkaaga?
Ehelkeyga waxaa ku nool abtiyaasheeda, awreeryaasheeda, adeeradeeda, aabaheyga.
Yaa la joogta adiga? Dadka badan iska dhaafa, qof tilmaam yaa la joogta.
Aabaheygaan la joogay.
Ada aabbahaa maa jooga Xamar?
Haa.
Haddaa imaatay maxaa u dhiibi weysay dowladda, ugu sheegi weysay ilaama amniga meesha waa kasoo tag u dhiibi weysay?
Mudan gadoomiye, inaan isku dhiibi waariyo laamaha amniga ee macnaha qaabka sirta meesha aan soo maran kas waaye, macnaha soo dhiibitaanka meel aan soo maran aan fahmi waaye. Xoogo baqdin ay ugu jirtay meel aan soo maran kas waaye. Hadda waalidkaaga baa kitaab ugu dhaaratay, waxaan isdhahay bis insha Allah Ilaahay kuuma celiya adigana, macnaha waxaas haddaa ka tooba keentay. Laamaha amnigana meel aan u maro, siyaasadda meel aan u maran kas waaye. Magaaladeedaan dhinaca ka galay.
Intee degnid? Degmada degnid?
Degmada Xamarjajab.